Magaalada Buuhoodle waxaa maanta gaaray ilaa 300 oo askari oo tababar kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidankan hogaaminayay Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Puntland. Buuhoodle ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey ciidamadan, waxaana goobta lagu soo dhaweynayay ku sugnaa odayaal waxgarad, kuwaas oo sheegay in ciidamadan ay mudan yihiin in deegaanadooda lagu soo dhaweeyo.
100% baanu soo dhowaynaynaa sida roobkaanu u sugaynay.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Salaan kadib, ciidanka aynu sugaynay ee cusub ee tababarka soo qaatay ee aynu sugaynay baanu soo dhowaynaynaa.
Waa leeyahay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
80% ay isku filan yihiin, intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaanu ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarkaan u diraynay ee aanu tiknikada ururinaynay, dad badan baa waxaa lahaa ragga iyo tiknikada kala reeba, war ragga iyo tiknikada ha kala reebo, waa raggii lahaa tiknikadani. Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa ka yar ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikadaasaa ku soo tababartay.
Ciidamadan waa daraawiish qaatay tababarka militariga, waxaana ciidankan ka horreeyay kuwo kale oo boolis ah oo hadda ka howlgala gudaha magaalada Buuhoodle.